Haweenay waayeel oo ku nool gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka lumay tigadh caddaynaya inay heshay lacag dhan 2.5 milyan oo dollar oo bakhtiyaa nasiib ahaa, kadib markii tigadhkaasi uu raacay dharay sadaqad u bixisay. Milfareer Semeneheruto oo da'deedu ay tahay 76 jir ayaa waxay iibsatay shan tigadh oo ay ku gelaysay bakhtiyaa nasiibka bishii May ee sanadkii 2024-kii, sida uu ku warramay telefishanka ABC. 2 wiig ka hor waxa u soo dhacday warqad caddaynaysay inay heshay lacag dhammayd 2,500,000 oo dollar. Hase ahaatee, nasiib darro, tigadhkaasi ayaa raacay jaakad ka mid ahayd dhar ay sadaqad u bixisay. Dharkaasi ayaa waxaa la siiyaa dadka loo yaqaano kuwii ka soo dagaalamay waddanka Fiidnaam ee Maraykanka ahaa, waxaana dharkaasi lagu qaybiyaa gudaha Maraykanka iyo meelo kaloo adduunyada ah. Waxay sheegtay in hadda tigadhkeedii ay weyday, aadna ay uga xun tahay, isla markaasina aanay ilaabi doonin, iyadoo intaasi ku dartay in waxa keliya ay samayn kartaa inay tahay inay oydo ama sare ay u qayliso, laakiin ay rajo ka qabto in wax kale ay isbedeli doonaan. Kada haweenaydani da'da warbaahinta Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u faaqidaysay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.